Markay ku habboonaato oo uu sheego.
Waa hagaag, waxaan la joogaa wasiirka qorsheynta iyo xidhiidhka caalamiga Puntland, haatana loo doortay xildhibaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kursiga Hob 144. Wasiir, bal soo dhawow, doorashadii way dhacday, sidee u aragtaa doorashadaada marka?
Wallahi waxaan u arkaa doorashadan inay maaragtay guushay waa inaan ku guuleystay. Waxaan u arkaa in si habsami fiican loo qabtay doorashada. Waxay waad la socotaa, waxay soo jiitantay muddo 2000 iyo waxay ahayd in la qabto 21 February ka hor in doorashada madaxweynimada la qabto. Maantana waxaan joognaa 27-kii January 2022. Waxaan ku faraxsanahay in ugu dambeyn ay horey u socotay doorashadii. Dowladda Soomaaliya wax badan baa kaga baaqday isjiidjiidka iyo khilaafka jira, hadday noqoto mashaariicdii horumarinta socotay, hadday noqotay tillaabooyinkii dowliga ahaa ee horey loo qaadi lahaa ee ka mid ahayd xasilinta dalka, dastuurka oo dhammaystiro, in dalka doorashooyin loo sii kaxeeyo, in maaragtay waxaas oo dhan oo taagnaa 4tan sano, 2 sano oo lasoo dhaafay aad u taagnaa. Waxaan rajeynaya inay horey u dhaqaaqdo doorashadana Soomaaliya guud ahaan la dedejiyo.
Waayahay, waxaa marka la isbarbardhigo waxaa la dhahaa xildhibaanka Muqdisho jooga waxaan 4000 gaadhin buu mushaar u qaataa. Wasiir ee aba halkan ka ahayd oo kuwa hore ah oo wasiirada Puntland ugu horeeya ka mid ah ama ugu waaweyn, maxaa ku dooratay inay xildhibaan noqoto?
Wallaahi niyahow, aniga horta lacag muhiim ima aha. Markii hore oo aan wasiirka imaanayeyna, haddaan lacag qadarinayo maan dowladda kumaan biireen. Waxaan ku doortay dhowr arrimood, saddex arrimood baan dhihi karaa. Halkan waa ka shaqaynay, xukuumadda aan ka tirsanahay waxaad la socotaa shaqo muhiim ah bay ka qabatay 3dii sano aan joognay. Meel adag baan kasoo kaxaynay dhanka amniga, dhanka horumarinta dhaqaalaha, dhanka shaqaalaha, dhanka ciidamada, dhanka mushaar bixinta, intaad la socotay, dhanka doorashooyinka iyo dimuqraadiyiinta. Waxaan aaminsanahay inaan hadda ay tahay in dad aan xaggaas haddana aan uga soo shaqeeyo Muqdisho, guud ahaan dadka Soomaalida aan u shaqeeyo, gaar ahaan deegaanka aan kasoo jeedo oo Puntland. Aniga lafteyda khibrad bay ii tahay, waa qodobka labaad. Waana sidii aan sheegayay haddeer hadal bixinteydii ku jirtayoo waxaan hadda isleeyahay 3dii sano soo dhaafay waxaan aad ula socday si dhow caqabadaha iyo fursadaha ka jira dowladnimada ee ka imaanaya dhanka federaalka ah. Marka waxaan isleeyahay haddii la helo dad tayadooduna fiican tahay.
Saluugsanaydeen marka dadka halkaa joogay Puntland joogay?
Maanan saluugsanayn, laakiin waxaan saluugsanayn nidaamka dowladdu wax ku wado, hoggaanka meesha ka jiray siduu wax ku wado. Waana qoraal baan kusoo saarnay, hadalna waa uga hadalnay, in badan noo kaalna waa aragtay.
Maxaa bedelaysaan marka hadda? See u jeedaa?
Dee horta waa Dabcan horta tiim isku xiran oo dowladnimada ka wada shaqeeyey oo caqabadaha ogaa wax weyn oo haddii isku xiran yihiin wax waa bedeli karaan.
wasiiro badan oo kusoo baxdeen.
Waxa ugu horreeya aan bedelayna waxa weeye inaan Soomaaliya doorashadeeda uu la qabto, hoggaanka uu qabto qof Soomaaliya lagu aamini karo oo dib u heshiisiinta iyo dalkan meelaha uu ka dhutinayo garanayo oo caqabadihiisa og oo waaqici ah runtii, hadday noqoto nabadeynta, dowlad dhiska, amniga sugistiisa, dadkan burburay iyo xasaasiyadaha ka dhexeeya iyo isu keenista iyo ilaalintooda. Aan maaragtay inaan horta marka horeyso doorashadeeda aan ka qayb qaadano inuu yimaado, in 4ta sano soo socotaa ay noqoto 4 sano oo la mahadiyo baan Ilaah idinka rajaynaya.
Qof caynkee weeye qofkaas Soomaaliya dhisi karaa, leedahay waa isku raaci karaa?
Qof intaan sheegay ah.
Dad badan baa waxay leeyihin wasiirro badanaa soo baxay ama madaxweynaha laftiisa wadaan madaxweyne Deni.
Waa u qalmaa madaxweyne Siciid Deni. Puntland wuxuu ka sameeyey baa la ogyahay. Waa nin runtii wasiir qorsheynta federaalka ahaa, wuxuu ahaa xildhibaan federaalka Puntland, madaxweyne ka ahaa, ganacsade ahaa, khibraddeedii waa leeyahay. Haddii uu doonayo inta aan sheegay waa uu leeyahay, waana mudan yahay.
Laakiinse ma waxuu soo qarsoon baa jirto oo madaxweynuhu inuu xamarso?
Wallaahi aniga hadda waxaan gaar ogahay ma jirto, laakiin madaxweynuhu hankaas inuu jiro haddii uu yeesho oo uu caddeeyo asaa ku dhawaaqi doono. Annaga ugama anaan maqal si toosa, laakiin suuqa way taallaa meel kasta inuu madaxweynuhu murashax yahay. Dabcan markay ku habboonaato oo waxay dhahaan the right time yani the right person, markay ku habboonaato oo uu sheego, dabcan waa taageeraya, waana dhisayaa.
Maxaa Puntland looga tegay?
Fiiri, dadka waxyaabaha dadkaas waa aan fahmin dowladnimada iyo horumarinteeda soo socdaan. Dadka Puntland ka tegey, kuwa xagga jooga Puntland bay ka tageen haddana matala oo wasiirada ah oo xildhibaanada ah qayr ka mid ah Puntland bay May, ma aha jaranjaro maahan.
Jaranjara Puntland.
Puntland waa laga shaqeynaya, xaggan waa laga shaqeynaya. Adigu soo ma rabtaan inaan maalin walba qaylinaysa waxay leeyihiin fursadaha Puntland hanaloo baneeyo, wasiiradii waa la isku eryanaya. Hadda kursiga anigu aan ka kaco waad arki doontaa 20 qof baa isku cayrsanaysa. Kursi kasta oo qof kale ka kaco waa saas weeye. Dad khibradiile baa jooga, aqoontiile, kartidiile, shaqadan qaban karaa. Weliba Puntland waa meelaha lagu runtii lagu tuhmo inay joogaan dad noocaasa oo inta badan ay ka soo baxaan waa dad Soomaalinimadana u bisil, dowladnimadana u bisil, waqti iyo juhdin inay geliyaan diyaar u ah.
Garowe waa buuxdaa, Boosaaso waa buuxdaa, Baran waa buuxdaa, dad dowladnimada inay qabtaan diyaar baa jira. Inta ka tagtoo yarta ah waa la bedeli karaa.
Mudug waxaa kasoo yeedhaysa cabasho badan. Kursigaaga 144na wuxuu ahaa hub 144 kuwii ugu hadalhaynta badnaa ama in badan ay ka hadleen. Dadkii soo hadlayay oo dhan see u wada matalaysaa?
Horta kursigaan, horta kuraas badan baa laga cabanayay. Kursigaan cabashadiisuna way badnayd. Dabcan dad badan baa ku tartamayay. Kursiba kursiga uu ka dad badan yahay waxaan aaminsanahay uu ka cabasho badan yahay. Dad dhowr iyo toban musharaxa ayaa hanka lahaa oo raadinayay, oo mudan kulligood, oo khibradda leh oo hanka leh. Dadka deegaanka ka soo jeedana kursigu tiro ahaan dad baa waxay qabaan in ay qaybta ka tahay cabashada tirada kuraasta oo yar.
Waan ugu yartaa.
Reerka waa ku yartahay baashu.
Marka dadkiisi maxaa samaynaysa?
Dadka baan matalayaa, hadalkaygii baan ku daray. Waxa weeye dadkaas aniga xildhibaankoodii ah, waan kulmaynaa, waa isuruurinaynaa, waa dad ehelkeeya, waa ilma adeertay. Dad dabcan doorashada Soomaalida qabiil noqotay oo nidaamkan 4.5 insha Allah in ka baxaan rajaynaya, qofku axzaab iyo kartidiisa iyo ku soo baxo. Laakiin hadda waxaan ku khasbanahay inaan dee uruuriyo intii iga soo horjeeday. Dadka in badan oo ka midna waa ay taageersanayd, waadna arki doontaa, miidiyada ka arki doontaa murashaxiinta aniga markii kursigii ay iigu tanaasulay darteed oo hadlaya oo igu hambalyeynaya. Insha Allah dhawaan baad arki doontaa.
Waaya, gabagabadii marka laga yimaado, dabcan waa tiri halkan dad isku xidhan inay kasoo baxaan baa dhici karta Puntland iyo Jubbaland oo saaxiibi laha, laakiinse dowlad goboleedyadii kale oo idinka badan baa dad noocaasa oo qaarkood Puntland eedeynaysa lahayd meelaha qaar nisaa ka soo baxday ay ka soo baxaan, kuwaasoo lama dhihi karo isbeddelkaa rabteen oo hadda inoo sheegtay mid ka duwan ay soo saari karaan.
Dabcan dee waa la tartamayaa, siyaasad weeye. Waxaan guushu had boqol ay raacdaa, laakiin annaga waa ku kalsoonnahay dadka Soomaalida 4 sano lasoo dhaafay inay khibrad ku yeesheen wixii dhacay. Waxaan ku kalsoonnahay waxa aan gadayno iyo qorshaha aan wadno waa kii Soomaaliya lagu dhisay markii hore. Dowladda hadda jirta qorshihii lagu dhisay kobcintiisii baan wadnaa. Dadka waxgaradka ah ee Soomaalida u danqanaya fikirka aan wadno fikir aan isla waayana maaha. Waan ku kalsoonahay inaan meel marin karno hadduu Ilaahay.